Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca barnaamijkeena Warwarayn aan ku eegi jirnay. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaan idinku hayaa si rasmiya madaxweynaha dalka Maraykanka oo u sheegay in uu gebi ahaanba uu u kansalay una joojiyey isaga iyo Putin kulankii ay yeelo lahaayeen. Wuxuuna arrintaasi cirka ayay ku sii shareertay, islamarkaana tallaabooyin layaab leh ayaa la qaaday durbaba ayaa layidhi. Dabcan ay kamid ka tahay tallaabooyinka ay kamid ka tahay in cunaqbatayno lagu soo rogo dalka Ruushka. Ruushkana waa ka ayaguna sii wada inay tijaabiyaan hubka nuclearka. Cartan iyo cardaadiqayn miyaa kasoo socota reer galbeed iyo Ruush faraha isla gafaynin? Arrimahaasi yay u wanaagsan yihiin wadamada ka faa'iideysan doona iyo in aysan heshiinin iyo inay heshiiyaan, keebaa u wanaagsan dunida caalam islaami? Qodobadaas, qodobkaasi maanta wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwaynu la fagurno. Waxaad kaloo maqli doontaan Ibrahim Traore, wiilka dhalinyarada ee dalkaas dalkiisa ee la holi waayey, oo ku dhawaaqay go'aan la yaab leh oo ka fajiciyey inta badan dadka reer galbeedka iyo dunida kaleba, kadib markii uu go'aamo la yaab leh uu soo saaray. Waxaad kaloo raaci doona dabashana qiimaha leh dhowr qodob oo kale oo wada muhiim ah, oo ay ka mid ka tahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo qorshe kale wada kadib markii qorshihii hore uu fashilmay ee ku saabsanaa Bariga Dhexe. Taasna warbixin la yaab leh ayaa idinka haya. Qodob caafimaad oo marka dad badan maadaama ay soo dalbadeen Soomaaliyeed, especially caafimaadka beerka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kamid yihiin dadka ugu badan ee xanuunada beerka ka cabanaya, ayaa berihii ugu dambeeyey dad badan waxay ka faa'iideen waxa loo yaqaana nutritionska iyo waxyaalaha nafaqooyinka beerka, adoo yareenaya waxa beerka wax yeelaya laakiinse wax taraya. Shan cunto oo beerka u wanaagsan ayaan ku hayaa, isla markaana ka qayb qaadanaya in caafimaadka beerkaagu soo noqdo, tabartaada ay soo noqoto, daalkuna uu kaa bo'o, iyo cuntooyinka aad iska ilaalinaysa si guud. Taasna waxay noqon doontaa arrimaha aan kasoo ururinay barnaamijyada ay qoraan dadka xeeldheerayaasha, saynisyahanada iyo dhakhaatiirta ay ku qoraan websaytada gaarka ee caafimaadka ee la hubiyey inay dhakhaatiir saxana ay qoraan. Aan ku bilaabo marka, isla markaan ugu horeysiiyo Ibrahim Traore waa hogaamiyaha waddanka Burkina Faso. Ninkaasi tan iyo intii waddankiisa uu qabsaday wuxuu sameeyey isbedello waaweyn oo waddanka uu rabay inuu wax kaga qabto. Isbedelka ugu horreeya waddanka uu wax kaga qabtay wuxuu ahaa in uu dhimay saameyntii wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska oo gumayste ahaa gaamuray oo dalka dhibaatooyin soo jireena ku hayay, oo ay ka mid tahay inuu Faransiisku keliya kumuusan cunaduubnayn waddanka madax banaanidiisa, sidoo kale waxa uu halkaa hayay dhaqaalaha waddanka oo iyaga ayaa gurubsanayay. Qof allaale qofkii dhaqaala haystaa oo waddankaasi u dhashay inuu ku kaydsado Baariis iyo inuu u tumasho tago Baariis iyo inuu u dalxiis tago Baariis iyo inuu lacagtiisa ku qarsado Baariis ayay ahayd. Dabeedna waddanka waxaa u dheeraa wadamada, waxaa jiray wadamo inta la dhaco haddana hantida laga saaro oo lacagtii wareegaysa ay ka baxdo, oo waxaa dirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyo magaalada Muqdisho keliya maaha, waxaa ugu sii daran Muqdisho iyo magaalada la yidhaha Garowe, labadaba lagaga cabanayo ee laleeyahay lacagtiina waa laga saara, lacagtiina waa la dhaca, waana laga saaraya haddana. Oo nasiib darrada waxa weeye lacagta xitaa laguma maalgelinayo magaaladii iyo wadankii, oo shaqa abuur haba lasoo dhacee, iyadoo taas waa xun tahay, laakiinse haddii de at least haddana wadankii maalgashi lagu samey lahaa, dadaa shaqa ka heli lahaa, shirkadaha shaqa kasii heli lahaa, shirkadaha contractiya sii heli lahaa, dadkaa shaqaysa lahaa. Laakiin lacagaha waxaa la geenayaa Nairobi, waxaa la geenayaa Turkiga, waxaa la geenayaa Tanzania hadda inagu furantay oo adeer loola baxay East Africa oo xildhibaana loo dirsanayo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa haysta. Marka arrintaas waa tuu joojiyey ninkan. Hadeerta wuxuu ku dhawaaqay barnaamijkii ugu weynaa. Horta waa 37 jir dhalinyaro ah oo military ah, kabtan military waa. Wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horeysay in la mamnuucay hal qof oo muwaadin ah hadda kadib uma safri karo dibadda isagoo caafimaad raadinaya. Yaa laga bilaabay marka? Waxaa laga bilaabay saraakiisha dowladda, wasiirada, jananada, madaxweynaha isaga uu ku jiro naftiisa, isaga iska bilaabay. Cusbitaalkii ugu weynaa ee waddanka ayaa la furay, isla markaana weli qeyb ayaa dhisma kaga socota, laakiin intii badneed xanuunada muhiimka degdega qofka iyo sida wadnaha, stroga, dhibaatooyinka beerka, keliyaha, waxaasoo dhan hadda lagu qabanaya cusbitaalka. Sidaa daraadeed waa ka mamnuuc qof muwaadina inuu dibadda aado isagoo ku andacoonaya cusbitaal ba ayaan lahay, Hindiyaan aadaya, Faransiiskan aadaya, waxaan aadaya Turkigan aadaya, ma jirto. Macnaheedu waxa weeye in cusbitaalkan la qalabeeyey ee waddanka uu noqon doono cusbitaal daryeela dadka caafimaadkooda, xanuunada waaweyn hadday tahay, xanuunada chroniga ee qofka ku jiray iyo xanuunada kale kusoo booday qofka emergencyga ah labadaba, iyo kuwa kale ee la kuurgaree karo ee maaragtay loo yaqaano markaasi acuteka. Saddexaasaa loo kala yaqaano xanuunada. Mid waa chronic, waa xanuun qofka dee jirkiisa ku jira uu la nool yahay qofku, sida macaanka, xanuunada beerka ku dhaca qaarkood sida hepatitis B-ga iyo noocyadaas oo kale.
Iyo maaragtay sheeg xanuun noocaas qofka oo dhiig karka, xanuunadaas waxaa loo yaqaana chronic, waa xanuuna qofka jirkiisa ku jira, laakiinse ay tahay inuu la noolaado oo laga caawiyo inuu la noolaado oo dawooyin la siiyo. Xanuunana waa xanuun acute la yidhahdo, waa xanuun markaa qofka ku dhacay oo kusoo markaa haya oo de laga daweyn karo. Qofkii markaas xanuun baa hadda ku dhacay, laga daweyn karo. Xanuun emergency waa qofka lagu soo boodi, ama wadnaha istaagay, ama dhiig kar baa ku dhuftay, ama macaan baa ku dhuftay, ama waxaa ku dhuftay stroke waxaana yidhahdaan baa ku dhuftay. Waxaasna waa lama nuuc. Qofka dawada wadanka indigenous cusbitaal ah baa la sameeyey, cusbitaal wadaniyaa la sameeyey ayuu ku dhawaaqay. Wuxuuna sheegay in cusbitaalka ugu weyn ee galbeedka Afrika uu noqon doono cusbitaalka. Laakiin waxaa kaloo u sheegay madaxweyne Traore inaysan jiri doonin qof dambe in uu keeno sabab uu ugu socoolayo waddankiisa, maadaama cusbitaalkan uu yahay cusbitaal qalabeyntiisi dhan la qalabeeyey. Haddaba cusbitaalkan qalabeyntiisa ayaa ka qayb qaatay dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa ka qayb qaatay oo qalabeeyey cusbitaalka ugu weyn. Biniaadankuna markay yidhahda waxbaan qabsanaya ba wax loo qabtaa. Adduunyadaasoo dhan, waddamadaasoo dhan danay kaa leeyihin. Maanta haddaad tirahdo cusbitaalka ugu weyn ugu muhiimsan baan ka dhisayaa waddanka, inkastoo lagu yidhahdo cusbitaal weyn baa dad isxilqaamay oo private ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed waxay ka wadaan Garoowe, inkastoona detailska o dhan wada hayn, laakiinse waxaa lagu yidhi wuu noqon doonaa cusbitaal lagaga maarmi doono wax badan oo dibadda loo aado. Laakiin waxaa la doonaya cusbitaalkaas inaad waddamada la kaashatid, waayo cusbitaalku ma aha wax aad 100% aad dhahaysid lacag baan ka samaynaya. Haddaad tirahdo qof walba lacag ka samaynaya, cusbitaal matid, dhiig miira tata. Marka waa inaad samaysaa qayb, waa inaad samaysaa tabarucaada oo dadka aan awoodin. Qof baa kuu yimid xanuun la ildaran, laakiinse aan awoodin inuu iska bixiyo, cusbitaalkaad ka celinaysaa. Maxaa cusbitaal ka tahay marka? Cusbitaal ma tiide. Marka waa inaad markaa taa ku howlgasha. Marka maxaad ku daraysaa? Qorshaha koowaad baa lagu daraa. Qorshaha koowaad ee marka cusbitaalka la foundationka koowaad baa lagu daraa, oo waxaa la sameeyaa dad muxsiniina ayaa la raadiyaa oo qaybtaa horumaraya, qaybta dadka bukaan socodka ama bukaanka ay waxba haysa. Cusbitaalka dhowr qaybood laga dhigaa: qaybta privateka, qaybta sidana, qaybta dhakhaatiirta, qaybta Dr. Balasa, qaybta saas. Adduunka dhan u fiirso, cusbitaaladu qaybahaas u qaybsan yihiin. Wadamada qaarkood baa ku caawinaya, qalab baad u raadinaysaa, waxaad dhahaysaa annaga qaybtan tabarucaad baan ka dhiganaa, waxaan rabnaa qalabka nooca noocaas, waa lagu siini. Laakiin haddaad hunguri un kuu muuqdo, inagu saynu badannahay daynu Soomaali nahnay, nin baa shirkad communication samaysanaya, 100% waa faa'iido doon. Meel buu dukaan buu furanaya, 100% waa faa'iido doon. Meel buu wax ka samey, ceel buu samaynaya, waa 100% faa'iido doon. Warshad biyuu samaynaya, 100% waa faa'iido doon. Waxba khayriya ummadda waa wax danguudaba kuma jirto. Waxaasna waxa moogtahay aynu u weynay, waxyaalaha barakadu uga maqan tahay tarkeena. Wax walba waa inay leedahay qayb, waa inay leedahay khayri ah, qayb khayri oo loogu talagalo wanaagga iyo markaasi loogu talagalo. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u qabsaday baraha bulshada. Marka arrintan waxay qabsatay markii dambe baraha bulshada, barta X ayay qabsatay. Qodobkaa taa kaga tag. Maadaama caafimaadka aynu ka hadalay iyo waddanka horumarka ninkaasi uu ka sameeyey, aynu ugu hambalyeynano de nin walba horumar gaadha oo waddankiisa u samaystay una tashta dadkiisa. Waxaa jira organiska waxaa loo yaqaano xubnaha biniaadanka. Ilaahay subxaana wa tacala horta xubin kastoo Ilaahay ku siiyey waa muhiim, oo muhiim bay aad iyo aad u tahay. Ilaahay baana ugu talagalay kuna sameelay saas. Waana yar tahay xubin Ilaahay ku siiyey oo qofku uu u heli karo sideedii oo kale. Laf jabtay sideedii ma noqoto baa layidhi. Iska daa xubin lafta aan xubin ahayn, oo lafuhu maadaamay badan yihiin, xubnaha dee muhiimka ah qaarkood aysan ahayn qaarkood. Hadday jabto xitaa Soomaalidu waxay ku hamaan jirtay sideedii ma noqonayso, qof sideedii ka dhigi kara sidii Ilaahay ka dhigay marka hore ma jirto. Laakiinse waxaa jira haddana organiska ama xubnaha bini'aadanku ay sii kala muhiimsan yihiin. Keliyuhu waa muhiim, beerku waa muhiim, wadnuhu waa kuwa ugu sii muhiimsan, indhuhu waa muhiim. Laakiinse haddana lama odhan karo hadda indhaha iyo beerku waa isku mid, lama dhigi karo. Indhaha haddii mid lagaa bixiyo, mid baa kugu filan, mid kale aad jahaysataa, laakiin beerku waa hal shay. Sidaa daraaddeed dadka inta badan Asia ku dhaqan iyo Africa xanuunada ugu badan ay qabaan waa xanuunada beerka, mana oga ilaa iyo qof dee iska wardoona mooyaane. Dadka badankooda ma oga, sababto laba siyaabood labada midna uma oga. Waata koowaad, dadka qaarkood ma haystaan oo ma awoodaan in ay baaritaana isku sameeyaan. Waa ta labaadee, beerku waa qarsade, xanuunku qarsadaa, sababtoo waa xubin awood badan oo aad u awood badan, inta badan iyadoo shaqaysata oo dib isku noolaysa oo dib isku difaaca oo dib isku abaabula oo dib xanuunada soo isugu daya inuu iska saaro, iska caabiyo. Waana xubin inba inta yar marba kasii noolay kuu shaqaynayso. Sidaa daraaddeed hadhowta waxaa arkaysaa un qofkii oo laleeyahay hebel waaba beerkiisa baa dhamaaday, beerkiisa saa noqday. Waxaa loo leeyahay qofkani moogtahay, yani waa laga yaabaa qofka fiirada dheer inuu dareemo in wax kusoo kordheen, daalka faraha badan, madax xanuunka, Maxay tahay? Appetite-kiisu marba si noqonaya, miisaankiisu marka qaarkood dhacaya, jirkiisoo yellow noqonaya. Waa mararka dambe. Marka maxaa la rabaa? In qofku uu ka warhayo xubnaha ay tahay inaad ka warhaysa kamid tahay isaga wadnaha iyo ay ka wata wayna is wataan, mararka qaarkood way wada shaqeeyaan. Laakiin waxaa soo baxay markaa hadeerta waxaa olole lagu qaaday markaa oo la ogaaday beerka maadaama uu yahay xubin awood u leh in ay isdifaacdo. Markay awoodda leedahay waa markaad ka warhaysid, eed la shaqaynaysid, adiguna caawinaysid, because caawimaad buu kaaga baahan yahay. Haddii beerkii ku xanuunaya aad maalin walba hilib cas cunto oo maraq subag la cabto oo aad maxaa sonkor iyo shaah cadays, shaah cadays hilib oo kadibna sonkor laga soo buuxiyo aad cabto, waad sii dilaysaa marka, mana ogid. Darada kale waa taas. Haddaad ogtahayna dee markaa waaba suicide. Haddaad ogtahay markaa waa suicide baa tahay, markaa suicidal baa tahay. Marka waxaa jira lix cunto oo mararka qaarkood waddankeena waa laga helaa oo beerka daweeyo, sifeeya, way nadiifinayaan beerka, kuwaasoo barnaamijka loo yaqaano barnaamijka sayniska ee lagu qoro Time of India, qaybta sayniska. Waayo Times of India waxaan kasoo qaadanay waa wadamada ugu badan xanuunada beerka adduunka uu ka jiro. Ummaddeena Soomaaliyeedna aan rabna inaan uga faa'iideyno. Waxaa ka mid ah cuntooyinkaasi qudaarta rumaanka loo yaqaano. Rumaanka waa taqaaniin, bahashan weyne waddankeena waa la geeyaa. Inuu ka baxo ma hubo, umaleema inuu ka baxo. Rumaanka waa bahashan sida liinta oo kale, lakin inta la fujiyo dee muraha gudaha ku jira sidiisad u cunaysaa. Rumaankaas mana aha wax la waayi karay. Dadka qaarkood waayi karaan, yes, lakiin waxaan ka hadlayaa wax dee adag maaha, waa waxa taa qofka baadiyaha jooga uu u dirsan karo magaalooyinka oo laga heli karo. Magaalooyinka weyn baa laga helaya isagoo iyadoo qudaara bay taala, wax qaaliya oo dee laga yaabayna maaha. Laakiinse bahashaas yar in yar oo aad ka cunto oo aad toddobaadkii haddaad hal mar cunto, toddobaadkii hal mar haddaad cunto, beerkaaga caawinaysa. Can you imagine? Waxaa laga yaabaa inay $5 tahay ama $4, $3 inay tahay baa laga yaaba inay tahay. Bishii haddaad laba jeer cunto oo si fiican u cunto ama qasato, cabitaan ahaan u cabto, beerkaaga nadiifinaysa. Waxaa ka mid ah beetrootka. Beetrootka waa maxay? Waa sacfraanka. Sacfraanka baalka loo yaqaano sacfraanka aad baa loo helaa baa lagu yiri, waddankeeni waa la geeya, laakiin markuu qudaarta yahay buu fiican yahay isaguna, kaana waa u fiican yahay. Waxaa ka mid ah markaa bedelka saliid caddeedan aad cunaysaan, saliidda loo yaqaano saliid saytuunka. Waddanka o dhan way taallaa, xitaa tuulooyinka way taallaa baa layihi Soomaaliya. Dee dadka dibadda jooga maxaa Soomaaliya ugu sii dhadhabaya? Dee dadka dibadda jooga idinku ina haysataan baan oga. Marka waxaan xoogga saaraya dadkii Soomaaliya joogay, waayo waa inaan tilmaantooda ayagaan rabaa inaanu idinku waa ogtiin, waa buuxaa dee dadka wadamada kale jooga aan Soomaaliya ahayn. Waddankeena waa laga helaa saliid saytuunka, olive oil baa layahay, way joogtaa. Tan weliba la yidhahdo extra maaragtay virgin ay ku qoran tahay, oo ah mid markaasi waxaa la weeye macnaha waa ta bikrada baan u malanaya saas ku noqonaysaa, bikrada dheeraadka waa mid ayada yani waxaa ku yar waxa kale lagu daray oo dhan baa macnaha ku daray extra. Waa laga helaa waddanka. Maxaad sidee u isticmaalaysaa? Waxaad u isticmaalaysaa dee cuntada caadiga hal qaado oo ka mid ah baad bedelkii saliidda iyo subaga aad isticmaalaysa baad iyada isticmaalaysaa. Maxaad u isticmaalaysaa subaga iyo saliidda? Mid subaga iyo saliidda bilaash baa laguu siiyaa. Tanada bilaash maaha, taasuna bilaash maaha dabcan. Haddaba saliid baad cuntaa, tan ku bedel si aad beerkaaga u caawiso. Waxaa ka mid ah markaasi kalluunka, hilibka cas kalluunka ku bedel. Waddankeena waa wada kalluun. Maxaa idinku dhacay? Waddankeena wada kalluun waa baddeeni baa buuxda. Haddaad heli karto weliba nooca loo yaqaano salmon fishka, salmon fishka haddaad helayso, nooca salmonka la yidhaahdo waa sii fiican yahay. Waxaa malayaa de cranberrieska iyo berrieska, kuwan la yidhaahdo berrieska ama blueberry, kuwaas waxaa malaya Soomaaliya way ku adagi, lakin anu waan ku arkay Xamar, waa ku arkay runtii iyadoo banaanka weliba lagu iibinaya ku arkay, banaankaa ku arkay iyadoo lagu iibinaya baalka blueberryga. Aad buu ugu fiican yahay iyadoo banaanka lala taagan yahay baan arkay, banaanka lala taagan yahay oo kariyoono lagu wado ayaan arkay. Waa fiican yahay waxyaalahaas. Lifestylekaagana bedel, soco oo lugee fadlan, caafimaadkiina ka shaqeeya. Barnaamijka caafimaadkana intaan kaga baxo, aan galo markaa qodobada kale. Imaaraadka Carabta sir weyn ayuu shaaciyey ninkii Anwar Qarqaash ahaa. Anwar Qarqaash waa ninkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ahaa. Goormuu ahaa? Markii badaheenna laga iibinayey ee shakhsiyaadku ku taba rucayeen Boosaaso iyo Berbera. Waa ninkii wasaaradda arrimaha ahaa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waana ninkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahaa markii la gelayay heshiiskii sharka ahaa ee loo yaqaanay Abraham Accord. Haddeer laakiin waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha, waa boqor de, laakiin madaxweyne sheegtaa ee isku tag Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid. Arrin weyn ayuu shaaciyey. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay, ayuu yidhi, new approach Middle East looga baahan. New approachka waxa weeye Ka rogo laba sar. Arrintii hore ee ay wateen ayagoo soco weydi, waxaana baabi'isay weerarka Xamaas ee 7dii Oktoobar. Qorshe Ibrahim Accord qorshe ka duwan ayay hadda wadaan nimankani. Yay u shaqeeyaan? Yaa maalin walba ay usoo cilmiyoodaanoo intaan hore usoo fekerayeen? Hadda wuxuu yidhi waa in qorshe cusub oo lagaga hor yimaado, ayuu yidhi, laguna baabiyo xasaradaha gobolka Bariga Dhexe ka dhacaya. Waa in la sameeya, lagu dhameeyo xasaradaha gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasi waa khatar, waa qorshe khatartiisa wata, sababtoo ah marka lagu yidhaahdo xasarada gobolka Bariga Dhexe ayaa dhameynana oo qorshe cusub aan sameynana, Imaaraad uu ku dhaho, miyay tahay Falastiin ayaan aan waddan siinana, Falastiin baynu waddan siinanaa, oo waa la yaqaanaa xasarada gobolka Bariga Dhexe. Haddii la doonayo in la xaliyo, way iska cad tahay. Waxa weeye dhulka Falastiin ha looga baxo, dhulka waddankooda looga baxo, caasimadoodii Qudus dhinaceeda bari ha la siiyo, 1970 iyo 1967dii dhulka Israa'iil qabsatay ha ka tagto. Intaas waa la yaqaanaa, waa tub taalay ilaa 2002dii. Sacuudi waxaa loo yaqaanaa proposal ay Sacuudigu soo daayeen bay ahayd oo iska caana bay ahayd. Haddii inta ay sameyn lahaayeen oo ay sameyn lahaayeen the new approach muu dhaheen. Egfiiri, maxaa dilaysa markaa inuusan qorshaha raacsanayn? Wuxuu yidhi new approach baan u baahana. Macnaheedu waxa weeye waa wax ayagu ay soo wadaan. Talow ma waxay soo wadaan, aduu qiyaas, ma waxay soo wadaan talow ciidamadan haddeer meesha la geenaya Xamaas hala dagaalaman, hubkaa ka dhigay, kadhowtana Israa'iil halgu wareejiya Falastiin miya? Calaa iyo kulli xaal, qorshahaasi wuu soo bixi doonaa. In yar oo kooban ayuu siiyey oo arrintan ku saabsan wakaaladda wararka Reuters. Reuters waxay ku tilmaantay in qorshahani uu yahay qorshe weyn oo kale oo Imaaraadku ducduuci doono. Imaaraadku haddeerto door hogaamineed kuma laha qadiyadda nabadda Bariga Dhexe, kuma laha door hogaamineed, kuma laha. Door buu ku leeyahay iyo door hogaamineed waa kala labo. Door wuu ku leeyahay, waa loo yeelay shirkii, laakiin de door player wey, laakiinse door leadership kuma laha. Waxaana leadership qadiyadan ka intii nabadda saxeexday oo kale ah Turkiga iyo Masar iyo Qatar. Yaa wakiishay? Wadamada caalami islaami baa wakiishay. Intaasaa la isku raacay, saddexdaa dal inay qadiyadda iyo faylka ay hayaan. Taas intaa markaan kaga gudbo, aan kaga tago oo aan fiiriyo haddaba qodobada kale: gaashaanbuurta NATO, dagaalka Maraykanka, ishaynta wadamada Ruushka iyo danaha dalalka ka faa'iidi doona caalam islaami ku jirta xaaladda kala kacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu joojiyey shirkii isaga iyo Putin ay yeelan lahaayeen. Si rasmiya ayuu sheegay, wuxuuna sheegay in uusan dareemaynin in shirkaas uu wax ka soo bixi doonaa. Wuxuuna yidhi mar ma gebi ahaanba ma dareemayo, ayuu yidhi, ama ma dareensanay, ayuu yidhi, in uu yahay wax igu habboon. Waxaana dareensanahay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba ay dhici doonto. Waxaan u arkaa, ayuu yidhi, shirkaas inuu shir aan waxba soo kordhinaynin uu yahay oo waxba kasoo naasacday. Wuxuu ka yidhi shirka hadalkaasi intii uu la shirsanaa ninka loo yaqaan Mark Rutte. Mark Rutte waa madaxa gaashaanbuurta NATO, ee ciidamada gaashaanbuurta NATO ninka hogaamiya. Waa ra'iisul wasaarihii hore waddanka Netherlands, in badan buu Netherlands hogaaminayay. Waa dadka dagaal warmongerska ah, dagaalka jecel, waana dadka riixaya in la fashiliyo dadaalada nabadda ee Ruushka. Waayo waxay Yurub waxay aamintay dagaalka Ruushka ayay noogu badinaysa. Haddaba dagaalkan inuu socdo iyay ugu badinaysa. Intee qolo ayaa dagaalkan inuu socdo, Ruushka iyo Maraykanku sii kala fogaadaan, tallaabooyinka Maraykanka wadarta ee uu qaaday ay ka mid ka tahay in wasaaradda gaashaandhigu ay liis cunaqabatayna oo trabeela soo saartay, oo ay ka mid ka tahay handadaadan iyo burburintan shirkan iyo miitinkii dhici lahaa, oo ay ka mid ka tahay in laga yaabo in uu Maraykanku ka fikerayo dib u soo celinta taageeradii hub iyo saanad ee la sii lahaa Israa'iil, I mean Ruush la sii lahaa, Ukraine la sii lahaa, iyo ambaqaadii lasii ambaqaado. Iyo ka faa'iidaya saddex qolo ayaa ka faa'iiday doonta: wadamada caalami islaami, wadamada Afrika galbeedkeeda iyo wadamada Yurubiyaanka ayaa ka faa'iidaya. Yaa ku khasaaraya? Waxaa ku khasaari doona wadamada ay ugu horeeyaan Israa'iil, Maraykanka baa ku khasaari doona, waana kuu sheegaya, iyo Ruushka. Saddexdaas waa khasaare u taha. Faa'iidada koobaad waxaa horta ku qabi doona Yurubiyaanka, sababtoo Yurubiyaanku waxay arkaan in haddii dagaalku uu Ruushka kusii daba dheeraado, the end of the day iyagu horta dagaalami maayaan. Ma ogtahay? Ma kolba iyaga ciidan dad kaga dhimanayaan? Waa maya. Inkastoo dee akhirka dagaalku hadduu sii xumaado uu soo gaari doono oo waxyaalo kale ay dhici doonaan oo laga yaabo siyaasadda iyo electionskooda inuu saameeyo, doorashooyinkooda, laakiin haddeerto inta muuqata ee de inoo muuqata waxa weeye in ay iyagu Ruushkoo sii wiiqmaya Ka mashquulaya dagaalka inay iyagu xoogaa lacaga tuurtuuraan, hoos inay ka belbeliyaan, inay dani ugu jirto. Oo waxa weeye cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka, ama cadowgaaga cid wiiqaysaba maxaa kaa galay adiga? Wixii isku dhimanaya, isku baaba'aya, dad uun isku isir ah ayaa islaynaya at the end of the day, oo ah Ukrainian iyo Ruush. Sidaa daraaddeed adigu hubee kala xad, mid walba xoogaa u waxee, hub iyo saanad sii, rasaastaas iskala daaleen. Taas marka iyagu hadda bandar bay jiifaan. Waa qoladaas. Qolada loo yaqaano markaasi Afrikada, sida Mali waddankan ka hadlaynay hadeerto, Burkina Faso, waddanka kale ee Niger, wadamada noocaas oo kale ayaguna faa'iiday u tahay, sababta waxaa weeye Ruushka ayay ka helayaan taageero lixaad leh, sababtoo ah waddamadan waxay col leeyihiin waddamada reer galbeedka. Dabadeedna Ruushka ayaa hub iyo saanad iyo wax walba ay fudeynaya, sababtoo ah shuruucdii dunida ayaa sii lumaysa. Markasta shuruucda dunida ay sii lunto, suuqa hubka ayaa furmaya. Cadaadiska Ruushka la saarayo ee dhinaca dhaqaalaha ee cunaqabateynada trebeelka la saaray, oo ay ka mid ka tahay tan hadeerto Maraykanka uu ku dhawaaqay, oo ay ka mid tahay kuwa kale ee soo socda, oo ay ka mid tahay in la cadaadinayo ama la wiiqayo hubka agabkii laga iibsan jiray, sida shidaalkii, gaaska dabiiciga ahaa iyo dieselkii laga iibsan lahaa. Ruushku ma ogolaanayo inay baktiyaan oo dadka soo caqdaan. Wuxuu iibi doonaa wax alaale wuxuu haysto o dhan. Waxaa suuragal hubka noocyadiisa oo dhan ayuu wadamada ka iibi doonaa. Teknolojiyadda nuclearka hadduu doono faafinaya oo fasahaadinaya, wuuna fasahaadinayaa. Hadduu doono ma wuu fasahaadinayaaba, wuu iibinayaaba. Waxaanu nidhi dagaalkii markuu bilowday, waa xasuutaan 2022-dii markuu dagaalkii bilaabanaya, waxaan ku nidhi hubka nuclearka ee Ruushka wuxuu noqonaya mid fasahaada. Maxaynu aragnay Ruushka intuu hubka nuclearka qaaday inuu wadamada qaar siiyey, sida waddanka Belarus uu gacanta ka saaray oo u tababaray hubkii isku rakiban, uu yidhi hoo ku dagaalama, waa kane haysta. Taasoo kala soo socota, waayo marka Maraykan oo awalba nabadda u firig firig lahaa, Putin sidii ay loo dhibayey, loo dhibay, loo dhibay, laga dhaadhiciyay, lagu yidhi war arrintan colaad ka qaado, isaguna colaad ayuu ka qaadanaya, waddamadaas oo ka faa'iidaya. Laakiin cidda bandarka ugu weyn jiifaysaan kuu sheegaya waa waddamada caalam islaami ee doonaya hubka, bay ka mid yihiin Algeria iyo Iran. Labadaa dal waa labada dal ee faa'iidada ugu weyn kasi qaday, especially Iran. Waayo Algeria de waddan cunaqabateenu saaran tahay maaha, oo iyagu de hubkaa jaban ma ogiye, dee meel walba maanta way ka heli karaan, Maraykan bay ka heli karaan, China ay ka heli karaan, cunaqabateyn ma saarna. Laakiin waddanka Iran waxa uu noqon doonaa meel uu Ruushku ku khasbanaado inuu badbaadsado, waayo haddii Maraykanka dhexdhexaadnimadii isi uu ka baxay oo Putin iyo saaxiibtinimadii Trump ay ku dambeysay, waan kansalay shirkeenii Budapest ee ka dhici lahaa magaalada Hungary xarunta u ah, oo halka ay marayso marba ay nabadu markay soo dhawaataba koox Yurubiyaana loo dirayo ama NATO loo dirayo, lagu cayntaarinayo, la dhahayo soo juqeeyo odaygii kaxaysta. Dabadeed waxaa weeye qayla gardhaweysa, cid kasta oo cadow ku ah Maraykanka ayay iyaguna kaxaysanayaan iyo Yurubiyaanka. Sidaa daraaddeedna warqadii ay direen golaha ammaanka qorshay lahayd, qorshahay lahaydna way iska caddayd. Waxaa weeye haddii aad idinku European oo aad samayseen barnaamijka snapback oo aad tidhahdeen JCPOA heshiiskii loola jiray waanu ka baxaa, annagu kamaanaa bixin, sidaa daraaddeed heshiiskii isaga iskii u dhacay, annagu hub iyo saanad baanu ka gadanaa waddanka Iran. Iran sidaa daraaddeed waxay u fadhidaa jirjir, waxayna heli doontaa agabyo, hub, saanad iyo sidoo kale diyaarado, waana loo dedeji doonaa. Shiinuhuna Ruushka ayuu taageeri doonaa, sababtoo ah Shiinuhu hadduu Ruushka meelu kaga hadho ma laha. Inkastoo madaxweynaha Maraykanku isku dayayo inuu la soo kala hadho oo kan buu baabi'iyey, shirkan buu baabi'iyey, shirki markii hore shirkii uu ka gows qabsaday ee ka dhici lahaa Seoul, ka dhici lahaa xarunta waddankan Koonfurta Kuuriya ka dhici lahaa, waa tii uu Trump uu dhahayay oo kama qaybgelayo shirka, ma arkayo Xi Jinping, arki maayo waka, waa tusaa dhahayay. Laakiin maalinta dhaweyto Xi Jinping waa tii ku cayuuqay, isaguna ku nuuriyey ee uu yidhi agabkii haddaba iyo teknolojiyadan, waxyaalahan macdantan muhiimka ee loo yaqaano, macdantan muhiimka ee teknolojiyadda lagu sameeyay semiconductor ay ka mid ka tahay, ama macdanahan kala duwan, waa boqolaal nooc, waa tii ay ka xayirteen. Waa ka haddaba yidhi arrinta way kululaatay, markan waan tegayaayo, waxaan u biyeysanayaa oo weysada iyo barashada aan u buuxsanayaa oo u dhaansanayaa inaan la soo kulmo Xi Jinping. Xi Jinping marka hadeerta wuxuu haystaa kansho weyn oo isaguna markaa gorgortan adag uu ku galo. Xi Jinping weligii allihii isku hallee maayo reer galbeed, waayo isku halayntii eg adduunka markii hore waxaa la isku aaminsanaa wax loo yaqaano qaraaro ay dhigeen ururo aan dawli ahayn laakiin multilateral ah oo NGO-yo la wada samaystay, sida ururka loo yaqaano WTO, ururka ganacsiga adduunka, Maraykanka baabiyey. Hay-addii WHO Maraykanka baabiyey. Qaramadii Midoobey Maraykankaaba wiiqeen. Yurubiyaanka waa wiiqeen. Sidaa daraaddeed see la isku aaminaya? Laisma aaminayo haddeerta. Markaa is-aaminaadaas meesha ka baxday, waxay u roon tahay wadamadii markii hore la xayiray ee geedka quraanjada leh lagu xiray ee Iiraan ka mid ka ahayd ayaa geedka laga soo furaya.
Ayaa kasoo furaya kuwa u baahday, sida Ruush, sida China, sida Brazil, sida Koonfur Africa, sida wadamadaas hadeer la tuuteenayo, sida wadamada noocaas oo kale ah, sida Turkiga. Sida marka hadda waxaa soo baxaysa adduun si dhinac ordaya oo jaantaar rogan ah, oo markaasi ah ninowba ninkii aad isfahmaysaan wax ku darso, ninowba ninkii ku dhaqaalee kara waxtar, ninowba ninkii maanta wax kaaga baahan adna beri baad uga baahanaysaa maal gasho, ninkii hubkaaga iibsanaya soo dhoweyso. Sidaa daraaddeed arrintani waxay noqon doontaa isdilkan gaashaabuurta NATO ay horbooday iyo Yurubiyaanku. Waxaa weeye waa arrin Ilaahay wato. Ayagu hadda waxay isleeyihiin idinka idinku badinaysaa oo Ruushka la dagaalama, laakiin Ruushku waa quwad. The end of the day, eg waa quwad hub haysata, warshada haysata, teknolojiyad haysata, nuclear haysata, maraakiib samaysa, diyaarada bixisa, waxeedaasay wax ku iibsanaysaa. Arrintu shidaal keliya noqon mayso. Haddii shidaalkeeda xataa Yurubiyaanku hadda waxay soo wadaan inay yidhahdaan shidaalka waddanka waxaan ku sameynaa price cap. Price capku markii hore sameeyeen Ruushku, markii hore wuu yeela. Sababta u yeelay waxay ahayd, waxay yidhahdeen qiimo cayiman wey, qiimo cayiman baan idinkaga gadaanaa oo $60, 60 yuuqo ama $60 baan idinkaga gadaanaa, wax uun lamid a calaa fuusto. Way yidhaahdeen okay, fine, waa ku gadaana, waa ku gadaana. Hadda waxay yidhahdeen 40, kadibna waxaa loo socdaa baa la waa soo ogaaday 20. Ruushka marka intaa meel miska fadhiyaya ilan markaad tiraahdo shidaalkaaga $20 baan ku gadanaya, $20 oo foosta ah, maxay markaa noqonaysaa? Adduunka o dhan baa fasahaadaya, inkastoo wadamada qaarkood ay diidi doonaan oo wadamada qaarkood ayaan arrintaa ogolaa doonin, sida Qatar iyo wadamada Khaliijka iyo arrintaa waa ku dil. Sababtoo haddii bahalkii $20 la gaarsiiyo ama $40 calaa foostadii la gaarsiiyo, dee kooda yaa u baahan? Ruushku markaa waa inuu dhaqaala raadsado, waa inuu lacag raadsado. Lacagta markaa halkuu ka helayaa? Wuxuu ka helayaa, ma cid baa Ruushka dhihi karta waddan hebel lama ganacsan kartid? Shirkadaha Ruushka wadamada reer galbeedku fardi fardi way u saari karaan cunaqabatayn, laakiin cunaqabatayn international lama saari karo, sababtoo de golihii ammaanka Qaramada Midoobay dee veto power bay ku haystaan. Dabadeedna maxay iibinayaan? Diyaaradahoodii, hubkoodii, nuclearkoodii xataa doonaan faasaxayaan say u helaan dhaqaale iyo lacag u sameeyaan bay faasaxayaan oy saameyn u helaan. Afrikaanka xanaaqsan bay ka iibinayaan, Iran bay ka iibinayaan, Algeria ka iibinayaan, Indonesia ka iibinayaan, Turkigay siinayaan. Ka dabadeedna arrintana dee haysleeni waa arrin wanaagsan. Arrintan nabadda uu dhoodhoobayo Trump hadda tusaale ahaan hadalkiisa waxaa ku jiray, eg, Trump wuu fahansan yahay, Trump wuu fahansan yahay. Hadalkiisa hadal la yaab leh baa ku jiray. Wuxuu yidhi markii Putin, wuxuu yidhi Putin wuxuu soo bandhigay hub nuclear uu tijaabinayay. Waa aniga wararka isagoo faahfaahsan qaybta kale wararkeena ay ku jiraan. Hub nuclear oo la tijaabinayo kasoo qayb galay. Wuxuu yidhi meesha hadal buu ka yidhi, laakiin Putin wuxuu yidhi the either way, hard way, easy way, mid adag, waddo qalafsan iyo mid jilicsan, labadaba diyaar baan una. Haddii nuclearka la isticmaalayana soo dhawaada buu yidhi, reer galbeedo ku soo dhawaada. Haddii aad leedihin war inaga daayo, de-escalation sameeya, de-escalate gareeya, hoos u dhiga warka qaraabeeyana, war taana naga diyaar una. Trump wuxuu yidhi war arrintaa de-escalationkan diyaar una, arrintaa warka hala qaraabeeyaan diyaar una. Waayo wuu og yahay meesha ay ku socoto inay noqon doonto nin walow waxaad ka fursa weydo iyo waxaad ka badi weydo samee, nin walowba saaxiibkaaga doono, nin walowba cidaad maalgasho karto maalgasho, nin walowba ciddii aad adeegsan karto adeegso. Isku soo wada duuduub, xaalad khatara oo halis ayay ku sugan tahay dunidu. Adiga bal faalee falanqee amaanaal.